Wacalaykum salaam.
Magacaygu waa Ruweeda Abshir Cismaan, dhigata iskuulka Saaxil Primary Secondary School, gaar ahaan ku yaala degmada Yaaqshiid.
Soo dhowow su-aashaada.
Kana tirsan midowga gobol dugsiyada Banaadir. Su-aashaydu waxay tahay
Su-aashaada.
Su-aashaydu waxay tahay, ma jirta ma nagala bedeli doonaa luqadooyinka kale ee maadooyinka oo lagu qaato, oo ma noogula bedeli doonaa luqadeena Soomaaliya? Maadooyinka qaar aan la fahmi karin, sida maadooyinka chemistryga oo kalentood oo aan lab la'aan ma ku baran karno form four ahaan anagoo ah?
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Mustaf. Xagga wiilasha hal wiil iigu dar, insha Allah.
Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada ardayda, raalli ahaado, raalli ahaada.
Waaya
Waxaan isku dayi doonaa inaan miisaano dadka marka hore gacanta taagtay. Macalinkaan aan siiyo, macalinkaan aan siiyo.
Fadlan, waayahay, magacaaga, su-aashaada fadlan, taas waa abaar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, ani waxaan wakiil ka ahay ku dhowaad 42 ka mida tababarayaasha macallimiinta tababaraayeen. Wasiirka jaanis iskuma helin.
Magacaaga marka hore, Magacaaga.
Magacayga waa Xasan Cali Axmed. Wasiirka, waxaan rabaa bal tababarayaasha la yidhi sare ha u qaadaana macallimiinta qarankan ha u soo go'een, kaararkoodii iyo sistemada kale way ka soo tageen, iyagoo mushaaraad ka fiican ku shaqaynaya macallimiinta. Qaarna weli publica ka shaqaynayeen, qaar jaamacadda ummadday ka shaqaynayeen. Laba meel kama shaqayn kartiinaa la yidhi. Muddo bishii saddexaadaa socoto, weli jawaab maanan helin. Wasaaradda marka malaha go'aankoodii hore oo kumeel gaarka maana saameeyey, soo ma fiicnaa lahayn inay bajetka dowladda qayb ka dhigto, maadaama tiro yar nahay, tayo badan nahay? Aada mahadsantihi.
Waa mahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa haddaad ka mid tahay macallimiinta 3000 waa lagu hadlay, aan ardayda iyo dadka kale jaamacadaha aan fursad siino.
Aad mahadsan tahay.
Magacaaga iyo su-aashaada, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Dr. Sacdiye Siyaad. Waxaan ka socdaa macadka Hano Academy iyo Hano Technical University.
Soo dhowow.
Wasiir, waxaan waddanka ku soo laabtay 2011-ka. Waxaan shaqo ka bilaabay, anoo backgroundkayga caafimaad yahay, in aan kaalin weyn ka cayaarno dhinaca xirfadaha gacmaha oo TVET loo yaqaano iyo maadooyinka STEAM oo u taagan tahay science, technology, engineering, art and mathematics. Waxaan rabay codsi in runtii laguma baraarugsano muhiimadda ay leedahay xirfadaha gacmaha. Waxaa laygu caayaa waa tumaal. Nacam, tumaal waa nin wax yaqaano, xirfad leh, aqoon leh, in la isku caayo ma ahan. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda inay taas nagala shaqayso. Midka kaleetood oo aan rabo, wasiir, haddaad rabtid inaad tayeysid waxbarashada waddankeenna, waxaan rabaa in fursado la siiyo macallimiinta. Kaalin weyn baa ka cayaartay, 3000 oo macallimiin ayaa maanta noo tababarteen, laakiin waxaan rabaa macallimiinta kaleetood oo iskuulaadka private sectorada ka shaqeeyaan, waxaan ka codsan lahay qorshaha wasaaradda in lagu daro, fursadna loo siiyo waxbarasho oo aqoontooda kor loo qaadayo. Su-aashayda kale oo xigto, ma ahan su-aashayda koowaad uguna dambayso, waxa waaye, wasiir, sidaad og tahay, wasaaradda waxbarashada gabdho badan ma lahan. Waxaan rabaa in wasaaradda waxbarashada ay gabdhaha kaalin weyn ka ciyaaraan, 40% aad noo siisid gabdhaheenna. Waad salaaman tahay.
Waa mahadsan tahay, Mustaf. Waa mahadsantihiin adiga iyo dabcan inta su-aalaha weydiisay, inta kalena waa la gaari doonaa. Waqtigaas la beeqaamin insha Allah. Wasiir, su-aalo badanaa lagu weydiiyay, ada waqtiga noo beeqaaminaya, soo dhowow.